Shirka wadatashiga masiirka iyo ka talinta beelaha dega Jubbooyinka, islamarkaana uu soo qaban qaabiyey musharax madaxweyne Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay xildhibaano, odayaal, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Xubnihii kala duwanaa ee shirka ka qayb galay oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxay dhammaantood ay ka hadleen arrimo la xiriira Jubbooyinka, iyagoona sheegay beelaha shirka isugu yimid inay yihiin dadkii matali lahaa shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, waxayna ku eedeeyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, in xilligani dhibaatooyin ba'an uu ku hayo shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, siday hadalka u dhigeen.
Kadibna dowladda waxaa looga baahan doonaa arrintan ka culus hadda. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah. Waxaa haddii la isku dhaco islaaxa imaanaya, islaax hadduu diido go'aanka la gaaro, ummadda ay gaarto in lala dagaalo Axmed Madoobe waajib bay noqonaysaa hadduu diido islaaxa iyo dib u heshiisiinta. Arrintaas waxa weeyaan fatwa aniga iga soo baxaysa, maadaamaan ahay nin professor, nin culamana aan ahay, waa fatwoon karaa.
Waad og tihiin qaska iyo labka iyo faragelimaha adduunyadoo dhan ee Soomaaliya ku socdo kuma koobna Jubbaland keligeed. Haba u badnaato hadda wakhtiga xaadirka ee lagu jiro inay ka jirto Jubbaland arrimo aan horay Soomaaliya uga dhici jirin ee cusub.
Walaalkeeyow, 8 sano haddiid heshay nasiibkaa ku siiya dadkaa hurdaayaye, laakiin dadkii maanta waa soo kacayna, wax ma ku darsan kartid. Iimaanka Allaha geliyo walaalaheenna kaloo iyagana damacaas qaba, iimaanka Allaha geliyo. Deegaan walba waxaa u madax bannaan dadkiisa. Dadkeena waxay rabaan inay deegaankooda ayaga ka taliyaan. In loo taliya waa dhammaatay. Xukunkuu Siyaad Barrow ka ekaa, xoogaa la isku dayey. Meelaha qaarkood waxaa laga yidhaha xoogaan ku imid. Xoog haddaad ku timidna xoogaad ku bixi doontaa, insha Allah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu casuumay shirka wadatashiga beelaha dega deegaanada Jubbooyinka oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu tilmaamay in dhibaato ba'an uu ku hayo deegaanada Jubbooyinka, isagoona eetaas la mid a u diray dowladda Kenya.
In Axmed Madoobe oo haysto 51 xildhibaan oo qof is soo taaga uu yidhaahdo musharaxaan nahay, adeer xildhibaanba ma qabtid, waa lagu qadiyey, maxaad musharaxad ka noqonay? Yaa ku dooranay? Nimaanba xildhibaan qabin muxuu ka doorashada u aadaa? Maxay 51 nin haysta, jife ahaan haddana 21 sii haysta, 20 sii haysta, maxay tahay tartanka aan la galaa? Maanaa isceebaynaa, marad maan iska fura.
Musharax madaxweyne Ducaale Aadan Maxamed oo shirka wadatashiga ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in la dhisi doono golo dhexe oo ka shaqeeya arrimaha Jubbooyinka, isagoona sheegay in ay tegi doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana aysan jirin cid xilligani ka celinaysa magaaladaasi.
Inaan abuurno golo weyn oo golo fulineed leh oo dad taya leh oo miisaan iyo mug iyo muuqaal siyaasadeed leh inay galaan golo dhexe oo loo dhan yahay oo codkiisa iyo kartidiisa leh, matali karana dadka deegaanka, isna inuu soo baxo. Maalintaas ayaa waxaan qabsanaynaa shaqada rasmiga ah ee deegaanka. Sharci kale iyo qolo kale oo sharci ku fadhida oo deegaanka joogta oo sheegan karta Jubbaland oo innaga ahayna ma jiro oo la ictiraafsan yahay. Walaa dowlad federaal aan ictiraafsanayn, walaa adduun baan ictiraafsanayn. Marka horeba burcad qoryo wadata oo meel ku qabsatay bay ahaayeen. Waqtigii burcadka iyo qoryuhuna waa dhammaadeen. Marka waxaan rajaynayaa iyagoo aanan qori iyo laisla gaarin, si nabadgelyo ah oo cilmi iyo siyaasad iyo run isu sheeg ah inay meesha kaga dareeri doonaan.
Ugu dambeyntii, shirkani wadatashiga waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah xubnihii shirkaasi ka qayb galay.
1, dhismaha maamulka Oo aysan u dhammayn bulshada reer Jubbaland. 2, isqaqabsi iyo khilaaf isaga dhexdiisa ahaa iyo dowladda federaalka oo joogta ahaa maalinkii la aasaasay ilaa maantadan la joogo. 3, maamulkan oo markiisa horeba ay sameeyeen kooxda Raaskambooni iyo nidaamkii hore ee dalka Itoobiya ka jiray oo uu wakiil uga ahaa Jenaraal Gabre. Shirku wuxuu ugu baaq u dirayaa dowladaha sida gardarrada ah faraha ugula jira arrinka Jubbaland, waxayna uga digayaan inay colaad iyo degenaansho la'aan ka dhex abuuraan shacabka reer Jubbaland iyagoo taageeraya dad gaar ah.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.